Horta marka hore beeray maxaa tahay in la fahmaabaa fiican. Beertu waxa weeye meesha ay wax ka soo baxaan ee tabacgalo, ee khudrad lagu beero, ee raashin lagu beero, ee beerbiyoodda ah iyo beer roobaadda ah. Hadday beer naho, beeri waa taa ee anfacu ka soo baxee dadku ka faa'iidaysto. Taasaa horta marka hore beer la yidhahdaa. Dhul daaqsimeedkuna waa dhulka xooluhu daaqaan ee geedka leh, ee doogga leh, ee wax kastoo xoola anfacaba leh. Waxaa loo baahan yahay beerta in halkeeda lagu ilaaliyo, beerta anfaca leh oo ay dowladdu iyo cid kastaaba ka war hayso, oo weliba beeraha la taakuleeyo si aynu wax soo saar u helno. Taasi waa beeraha. Waxaa jira, waxaa maqli jirteen jago dibadda u baxdayoo intuu nin iska xeerto dhul dhan oo uu 5 kilomitir ama 3 kilomitir xeerto oo uu beer ku sheegayaaba ayaa jirta, oo yacni isagana u jaga ah. Waa wax imika soo baxaan hore u jiri jirin. Waxaa loo baahan yahay dhulkaa ninku iska xeertay ee xoolaheennina ay ka ooman yihiin ama ay u baahan yihiin, ee aanu xitaa isagu hadduu xoolo leeyahay xoolana aanu isagu lahayn ee uu iska waageertay, dowladda ayaa ku shaqo leh ilaalintiisa iyo bixintiisa. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladdu dhulka noocaaseen qofku iska leeyahay ee 5ta kilomitir ama 7da kilomitir uu waageertay ee ooda ku weertay, wasaaradda deegaanku way burburisaa imaka, oo waan arkay iyadoo macaa dhuxushii baabi'inayse in la sii tayeeyo dhuldaaqsimeedkaa. Waxa keliya aynu leenahay waa xoole aynu soo beeranaa, beera ma beerano, beeraheenu waa wax iska yaroo dhulka hoosumaynaan eeginoo kii lacagta haystay dhulka hoosumuu gelinoo kii kalena markaa dhulka anficiisii umaynaan jeedin. Waxaynu haysanay imaka inoo xaasila waa xoolahe. Waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shicib in indhaha lagu hayo ninkaa iska waageeranaya 5taa kilomitir ee doonaya inuu isagu yidhaahdo waa jagadaydii iyadoo meel bannaan ah. Dowladduna ama wasaaradda ku shaqada leh ee wasaaradda deegaanku waa inay fiiro gaara u yeelataa oo aan la siinin ama aan laga aqbalin nin meel iska beerta. Waxaan leeyahay aynu ilaashano dhulka, oo weliba dhulka xoolehaynu daaqan aynu ilaashano. Wasalaamu.